Mulki, maxaa kuu qorsheysan? Inteese wax ka bilaabay hadda?
Xamdiya abaayo, ma aqaan walaa waxaa sameeyo. Tan kale hadda xaafadaas maba ku laaban karabo, sababtoo ay tahay abaayo meeshaa ogaayay quurtabo. Qof la wehelsan karo, walaal laga dhigi karana ma ahan. Danta hadda waxay uu kalifee inaa iska guursada leh.
Abaayo, beela waayabee. Intaa guursaleed nin meeshaan jooga oo waxba haysanin. Waxaa ku baraa nin meelahaas ka yimaaday oo wax walba ku siinaayo. Asii wax walba ka dhameyso.
Xamdiya abaayo, walaa qof wanaagsanaa tahay. Barashadaadana waa kasoo daa mar hore inaa ku bartay ahayd ee aawo qofka ibar.
Diyaar waaye abaayo, haddaa ku baraa. Waa wacaa, asaan noo imaanayo. Usaame, kaale xaafadda iigu imaaw. Usaame, soo dhawow. Waatanaa gabadhaa kuu sheegayo, Mulki yaa la dhahaa, iska baro. Mulki, wiilka waa kanaa, Usaamaa la dhahaa. Inaa isbara doontiinaa rajeynaa insha Allah. Haddana waan iisoo laabanaa.
Hayaa baa, soo dhawo. Magacaygu Usaamaa la dhahaa.
Barasho lamidaana Mulkiyaa lidhahaa.
Waxaan rajeynayaa intaan in ka badan inaan isii barano oo meelo gaarna aan ku kulanno. Waxaa rabaa inaad nambarka ii qortid. Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa intaan in ka badan inaan ku kulanno magaalada.
Haye, waayahay, diyaar waaye.
Hadda waa kaasii tagay.
Naa ninkii aaw, intuu aaday?
Haa, wuu baxay. Wuxuu igu dhahay meel gaaraa isku arkeenaa, lambarkeygana waa iga qortay.
Hay Mulki, ninkiinaa ka faa'iidaysa doontidaa rajeynaa. Lacagta ka qaado, wax walbana u samee, adina wax walba ka sameyso.
Haa, danteedaaba ku jirtaba inaan saas sameeyo. Tan kaleetana arrinaa jirto, ilaa hadda niyaddeeda waxaa ka go'ilaa abaayo meesha ii quurtay ii geysay. Waxaa u baahanaya inaan ka aarsado.